Bismi illah, alxamdu lilah, athanu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Sidee la iskaga ilaaliyaa xanuunada soo socda? Xanuunka la yihahdo isha oo caynta, dadna u yaqaanaan qumiyada, xasidka oo lagu qaybsamo sixir iyo jin, maarata labadaba keeni karaan oo insiga u keeno, iyo xanuunka maska la yiraahdo oo taabashada jinka uu ku taabto dadka ku dhibaateeyo. Saddexdaa xanuun seed iskaga ilaalin kartaa? Qaabka waa iskaga ilaalin karta waxaa waye, waxaad akrinaysaa salaad kasta gadaasheeda oo waajib ah suuratu Qul huwa Allahu axad ayaad akrinaysaa. Waxaad akrinaysaa 70 jeer baad akrinaysaa. Kadib waxaad joogteynaysaa akrintaas oo suurat Likhlaas ama suuratu Qul huwa Allahu axad aad akrinayso, waxaad joogteynaysaa 70, 11 beri dheh, 11 beri ayaad joogteynaysaa. Kadib waxaa suurtagala inay ku noqoto ama waxay ku noqonaysaa insha Allah inay kaa ilaalinayso wax dhib ah oo dhan, kumana soo dhawaanayo wax shar ah, ama insi ha ka imaado ama jinni ama shaydaan madax adag kuma soo dhawaanayo, kaasoo ka imaan karo insiga iyo jinka labaduba. Marka haddaad rabto inaad isha iska ilaaliso, xasidka iska ilaaliso, jinka taabashiisa iska ilaaliso, waxaad akrinaysaa 70 jeer Qul huwa Allahu axad, 11 beri muddo dhan ayaa akrinaysaa insha Allah. Hada bilah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. See ku garanaysaa in aad tahay? Bismi llah, alxamdulilah, sana allah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacdu. See ku garanaysaa inaad tahay qof la xasday oo xasidnimo lagu sameeyey? Xaska ha ka imaado jin iyo shaydaan ama ha ka imaado insi bini aadama, gaalkiisa iyo muslimkiisa labadaba. Marka see ku garanaysaa markii lagu xasday? Qaabka waad ku garanaysa waxaa weeye in aad dareemeyso dansanaan iyo inaad dhegdhacsan tahay oo toos ah, kadibna caajis aan kala go-aynin aad dareemeyso. Markaas in lagu xasday ayaa meeshaas laga garanaya ama waa lagu xasday. Qaybta labaad waxaa weeye qofkii maba doonayo in uu la mucaamilo dadka kale, inuu wax la barto ma rabo, inuu la joogo ma rabo, inuu la sheekaysto ma rabo, kelinimo iyo keli inuu ahaado doonaya. Markaas waa lagu xasday. Qaybta saddexaad waxaad dareemaysaa daal noloshaada, waa iska daalantahay, daal tacbaan baa iska tahay, waa daalan tahay. Adoo hurdo ka soo kacaad daal dareemaysaa, adoo iska fadhiyo waxba qaban baad daal dareemaysaa. Marka haddaad noloshaadiba aad dareemayso daal, macnaheedu waxaa weeye xasid ayaa ku dhibayo. Qaybta afraad waxaa weeye oo lagu garanayo qofkan inuu xasid la xasday, wuxuu dareemayaa qofkii walwal iyo walbahaar aada u fara badan iyo cariiri noloshiisa dhammaanteed. Noloshaada dhammaanteed waxaad dareemaysaa walwal iyo walbahaar iyo cariiri oo aan kala go' lahayn waqtigaas oo dhan. Marka waa lagu xasday oo xasidnimo ayaa lagu sameeyey. Qaybta shanaad, qof waxaad ahayd weji quruxsan oo maariin ama cas ama cad ama maxay ahayd madow, laakiin madowgiisa ku quruxsan, intaasoo midab oo wejiga Ilaah u abuuray oo binaamka Ilaahay midabadiisa oo ka yeelay, midkaa tahayba midabkaadii wejiga ayaa isbedelayo oo iftiinkiisii ayaa dhumayo. Markaas xasnimo ayaa lagu sameeyey oo lagu xasday. Qaabka lixaad, qofkii jirka ayuu ka dareemayaa kuleyl aada u daran.
Kuleelkaas markii baaritaan iyo dhakhtar iyo dhiig guud iyo maaragtay la tacaal u sameeyey oo uu yiri bal kuleelkan oga wuxuu yahayna, waxba jirkiisa ma ku jiro, waxba lagama helayo, sabab cad oo kuleelka keenaysana meesha ma taalo, haddana jirkii kuleel daran buu ka dareemayaa. Taas waxaa weeye waa lagu xasday.